Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii koranka ahaa oo waraaqaya oo leh hawada farafaraynta ka dayn mayno, wixii baan samaynayaa, oo ay ku tahay jiq ay jiq Ilaahay kaga dhigay. Marka ugu horeeya, ilmaadeerayaalow, ummad dhul ummadi leedahay oo Ciisiya Samaroon leeyihiin, ummad u dabaal degaysa Amxaar baanu gelinaynaa. Horta ummad Soomaaliyeed maaha, ogaada. Bal hadda dhegaysta, xitaa hadday kuwada ay samayn lahaayeen dhulkan badahan dee Saaqu dego, ummadda Soomaaliyeed baa ka qaban lahayd. Laakiinse adiyadda yaa iyo gefka aad aragtaan, dhul ummad Soomaaliyeed leedahay oo ay degan tahay oo aan Isaaq ahayn yaa Hargeysa lagaga birikanaasaya in la bixiyo. Waa mucjisooyinka adduunka horta ka dhacay, adiyadda iyo xaqdarrada iyo dulmiga laysku taageerayo. Ma guri reer Samatarbaa? Ma guri Sacad Muusaa? Ma guri Habarawalaa? Ma guri Saaqa? Wax cawaannimo qaawan wey, ismana qabanaya. Waayo inaad gartaada ila dal ma nihini, gartaada inaad dibadda ka akhrisato ayay ku macaanta. Atawareedhe, baddan la bixinayo yaa degan meesha? Waxaa degan ummad Soomaaliyeed. Yaa waa cajaayib. Midda kale, beenta iyo brobagandaa Hargeysa taqaanaan idiin sheegaya, shalayna aan idiin daliilay, aan maantana idinku soo celiyey. Maalintii waa 22-kii bisha waxa uu ninkii mujrim isla soo taagay. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, 42 sannadood ya maxaan ku idhaahdaaye ayaa ka soo wareegay, maxaan ku idhaahdaaye, dhagax tuurkii Hargeysa. Baladaymaad reeega, waxaan idiin sheegay xabad nin dhallinyaradii hubka iyo weerarka iyo hubka sidatee weeraraysay xeryaha dowladda ama xeryaha maamulka, nin baa laga dilay, guulwada ka dilay. Hadda dhegayso, nin baa laga dilay. Kuwii ay dhaleen oo aan dhagax sidan, oo aan rasaas noolnool sidan, oo aan budhadh sidan, oo aan toori sidan, aan baangayaal sidan, oo aan seefa sidan, oo sita siidhi. Wuu iga lumay siidhiga, iga lumi aan sidan jirin, aan ku soo oogi jiray marba keeskiidii wuu iga lumay, laakiin mid kalaan keenaya. Siidhi la ordayey. Hadda waa waddooyinka meel dowladi leedahay may marayn. Sida sniper yaa dilay? Ina Kaahiniyabaa dilay iyo ninka la yidhahdo Dabagale iyo Koran, iyagaa dilay. Ka warrama dee. Waxaana loo bareerdiiqayaa kuwii dhalay aan waxba gaadhin, qaarna Madheeraa lagayo waqti lagala baxay adaygaale. Markaa ilmaadeerayaalow, beenta iyo brobagandaha iyo waxaan ay la soo fadhiisanayaan horta waa waxa noocaas. Waayahay, waxa soo hadhay ninkii yaraa ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye lagu dilay airport ka shaqaynayay, iyagaa gacantooda ku dilay. Waxba yaan borobaganda iyo lagu wareegi. Ingiriisku tegey, reerkoodaa la soo hadlay, waa la bushgareeyey, iga daaye buu yidhi, kaa dayn mayna baa la yidhi, waa la qasbay, koorkii buu bixiyey. Markii dambena shaqadaa laga yara joojiyey. Kuwii Hargeysaa nin laga diray, kii dilay, kuwii dilay qaarna saddex kalaa kasii shaqeeya meesha. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyey. Nimanka u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed ee waqooyiga ka tegi, 90% waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Dowladdan ay canshuurtooda qurayaan uma shaqeeyaan, madaxtooyaday u shaqeeyaan. Anigaygan idinkula hadlaya, anigaygan idinla hadlaya, Xamar Habar Jeclaa iga soo heshay dagaalkii Laascaanood, Habar Jeclaa iga soo hanjabtay. Ugaas Mahiigaan imse jeer baa la weerar, aan ummad kale u diray, lagu weeraray gurigiisa. Habar Jeclo wey, hadda maaha cid kale. Habar Jeclaa weerartay oo u shaqaysa oo raaskiisa.
Aniga niman reer Daahira, niman Axmed Faaraxa, niman Solomadowa iyo niman reer Yoonisa igala soo hadlay oo isku akhristan oo yaaceen. Been idiin sheegi maayo. Maalintii ugu dambaysay wadinkii aaladda ka maqlay kii reer Yoonis ee kii Solomadowa soo galay Xamar buu igala soo hadlay, eelka iga xayi. Markaa ina Biix ama sokoran sidaa u taqaaniin iyo mujrim iyo yuhuud, raggii SNMta laayay bay ahaayeen. Wixiise aakhire qaaxe lagu dili jiray waxa iyagaa laayay, iyagaa laayay. Waxaanina waa shaqadooda ilaa 91. Ninba ninku ka qaalisanaa lama hayo. Ayaay waa la dilayo ayn kale. Iyaga waa dhaqan ay iyagu leeyihiin, waa dhaqanka Itoobiyaanka wey. Marka ninkii iyagu ay gacantooda ku dileen, ninkana markii waa soo cararay dee Hargeysa ka tegey. Ee sheekada ay ku xani waa soo baxayaan weliba. Nin kalena waxaa laygu yidhi gabadh baa hee hoteel uu deganaa yaa hoteelkii alaabta maskaxda iyo intay wada qaateen adarkiisa da isla suuqa marayo la dilay. Ma garanaysa? Marka waxaan idin lahay niman yow, nimankana iyagaa qurun iyo qashaabiirkan walaaqda. Waxaynu arkayn inankii yaraa iligoo garnaqsanaya, siduu garnaqsanaya wadinka daawaday. Maxaa inankaa yara lagu eryanaya, lagu dilaya? Waxaad ka baxday hadda waa journalistaha aad arkaysa dee weriya ayaa leeyahy waxaad ka baxday xaydaankii Habar Awal ee munaafaqadii heegu iyo dhinac uga baydho nin federaalaho ummaddu simantaad noqoto. Maxaa ina Abees lagu haystaa? Xaydaankii baad ka baxday. Nin kasta oo Habar Awala oo dhexdhexaada oo ummadda waxa khaldan sheegaya walla Habar Awal way haystaa. Bal ka warrama se fidmada Habar Awal ka xuni waa Habar Jeclo, ilaa fidmaba fidmay ka sii hadhaysaa. Iyaga oo inta dadka Habar Jeclee Burco degani iyo dadka Habar Jeclee Xamar degani, dadka Habar Jeclee Xamar degan tahay badan tahay ayaa Hawiye loo hanjabay. Waa boolasiga Heegu, dadkaas noocaa u shaqeeya boolasiga weeyaan Heegu. Burco laga hadlaya, dan ay leeyihiin ka hadli maayo. Habar Jeclada Xamar joogta in la laayay doonaya si Heego muraadkeeda u qabsato. Hadda Heega may hadlina, ogaade Habar Jeclaa hadashay oo Heegaba ka horeysa. Markaa inankii yaraa ilig ee garnaqsaday arkaysiin, ee garnaqsaday ku garnaqsaday sidii loo galay, wax bini'aadminimo ah oo loo galay mayd aragta. Waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muusa, inuu Nuux Ismaaciil yaan filaya. Halkanuu yimi xitaa way madax sooci kari waaye. Qaar yaroo Nuux Ismaaciil la ororday Kanadadantuu yimi oo ka sheekay. Waa runtii wuu yimi, way la baxbaxsadeen. Waa dadka ii geeye, waa dadka ii geeye ya waayo waa weriyi, ma aha reer. Horta xanuunka ay ku shaqeeyaan waa nooca dad baana iska soo horraysiiya intay kuu yimaadaan arrin xalaala kaala hadli maayaan. Waayahay, waxaynu arkaynaa Korodhaqle wuxuu ku sheekeeyey iyo siduu ula hadlayey. Halkanaad qaxoonti ku ahayd, Isaaq oo dhan baa qaxoonti Xamar ku ah oo kaa cararay adiga iyo inankaaga yare sirdoonka leexsan ayay ka yaaceen. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaa aan idinku caddaynaya. Ninka yare Cabdi Germany laba jeer baa sirdoonka leexsan Hargeysa ku dilay, qalabkiisiiyo wixiisina ay qaateen. Wuu cararay, Xamar buu tegey. Xamar bay la hadleen ee wixii dee ila waa la shaqeeyaan. Inankaa yar yaanu noolaan baa layidhi. Wuu cararay. Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa u noqday wehel. Halkaasuu inankaa yar ku survive. Xamar waa adduun sii joogo la dili lahaa, muu noolaan isaga. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa dhacday nimankii qoomaluud ee Hargeysa joogay maxkamadii yaana loo keenay bay tiri. Bilayskii bay la hadashay. Ilmaadareyaalow, dhibaatada nagu socotaan idiin sheegaya. Ninkii Ninkii kastee la xidha, hay-addii baa joogto, Jaac Muse Jaac baa jooga, la sii daynaya markiiba. Maxkamadii iyo kuwii blaceka inta lacag la siiyo yaa loola baxaya. Dhowr iyo 40 baa bishii hore la sii daayay. Ooman luuda aad ogtiin. Diinta iyo dhaqan halkaasaa laga maraya. Dadaan waxba gelina waa la ugaadhsanayo, idin ka mid yahay. Qoomaluudna waddadu maraya. Wakaa daba dastoorka noo yaalla, dastoorka u yaalla Hargeysa ee Hargeysa dadka ku xukuntaa waa kaa. Hargeysana dadkeedii baa baaba'ay, baaba'ay oo waxaan la garanayn baa qabsaday. Dhaqan xumo yaa ma garanaysa. Ilaahay baan idinku dhaariya, wax hadhay bal sheega. Qoomaluud la qabanaya ma jirto, ma jirto. Adaa iska gabgable, adiga ayaa iska gabgable. Waa la xidhayaa, waa la ogaanayaa, hay-addii waa loo tegayaa, waa lala soo baxaya. Maxaa idin geeyay bidixdaada iyo qoomuluudkeega? Raalli naga ahaada. Waxaan Jaac Muse Jaac baa rangareeya. Iminka wuxuu marayaa yaa samariin buu xagga hoosu ka wadaa.